Kulankan oo bulshada degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug lagu dhiirigelinayay inay qayb ka qaataan dagaalka khawaarijta gobolka dhacay ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed, waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Madashan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka degmada, dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmo xeebeedka Hobyo. Waxaana diiradda lagu saaray sidii si wadajira looga qayb qaadan lahaa oo bulshada degmada Hobyo doorkooda u qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab ee dalka looga saarayo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Mukhtaar iyo sidoo kale qaar ka tirsan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si wadajira u sheegay haddii yihiin maamulka degmada Hobyo iyo bulshadaba ay diyaar u yihiin inay door ka qaataan dagaalka khawaarijta looga saarayo dalka.
Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada bulshada reer Hobyo oo u diyaarsan mar kastaba halganka dib u xoreynta dalka iyo la dagaalanka cadowga. Soo dhowaada idin leeyahay.
Waxa dambaytana haddii Ilaahay idmo, waxaan diyaar u nahay inaan haddii Ilaahay kuu roon yahay aan diyaar garowno oon soo dhammaystirno oo ciidan iyo calaf iyo cudud waxa aan leenahay aanna waxba ka reeban.
Waana nooma dhimana, waxaana isleeyahay saakay inaan meeshiinna idinkugu nimaadna ahayd. Adinkana ajar Allaha idinka siiyo, annagana waxay noo tahay canaan labaad. Ganacsatadeenna iyo odayaasheenna iyo heer maamul intaba aad baan idinkaga mahad celina, waan garab taagannahay.
Waxa weeye horta annagu haween haddaan nahay, waxaan nahay dadka maaragtay inta badan dhibka uu ugu hormaro oo ka tiiraanyoonaya dhibaatada khawaariijtu ay ku hayso dadka Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Senator Duniyo, xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Dhamanacad iyo sidoo kale xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa wadajir u sheegay.
Marka shaqada laydinka rabaayo waxay tahay inaad intaad fadhiisataan, ikhyaarta qiimaha badan ee sharafta badan, galabta ciidankii aad bixi lahaydeen oo calafkiisii wata oo ku bixi lahaa furintiisii, insha Allahu tacaala inaan ku toosinno. Intaasaan idinka sugaynaa, intaasaan idinka sugaynaa. Safar ayaan nahay, dad kaleaan u soconnaa, deegaano kaleaan u soconnaa, laakiin idinkama tegayno annagoon furintiinna idinku hubsan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sida waddankaa looga ciribtiri lahaa, sida madaxweynuhu uu u soo istaagay, sidoo madaxweynihii qaranka intuu uga soo guuray Villa Soomaaliya u soo degay Galmudug, madaxweynihii Galmudug sidoo kale uu intuu uga soo baxay xafiiskiisii u soo istaagay meesha la yidhaahdo furmaha dagaalka, ba annagan u soo istaagnay inaan furmaha dagaalka soo istaagno.
Marka gurmad baa idinkugu joognaa, annagu tabliiq baa nahay, baraarujin baan u soconnaa. Waxaan guryahayagu ku cunno iyo waxaan ku nasanna ma aanan waayin, laakiin niman dalka iyo diinta iyo calanka buluugga ku soo duulay, qof walboo Soomaaliyeed maanta inuu ka dhiidhiyaa la rabaa.
Intaas waxaa weheliya, waan ognahay inaad dagaalka qaybtii koowaad inaad ka qayb qaadateen, gaadiidkiinna geyseen, hantidiinna geyseen, si xoogla wiilashiinna geyseen, si xoogla aad uga qayb qaadateen. Tii labaad baa socota, ayadii baan laydinkaga maarmaynin. Meeshaas waxa laysku keenay iyo ciidamadii laysku keenay iyo dadka hogaaminaya waxa ay barti u yihiin oo dowlad u ah oo dad u ah waa dadkiinaan.
Qofkii soo muquunin kara wiil qaangaar ah ee dagaalka ka qaybgeli karana, waxaa la rabaa inay wiilasha mid soo dhiibaan oo yidhaahdaan dagaalka ordo xoreynta sameey, sababtoo ah waxa la xoreynaayo waa gurigaas aqalkaas uu ka soo baxayo wey. Aqalka uu ka soo baxayo qof kastoo Soomaaliya ah haddii uu u istaago in laga xoreeyo, waxaan u malaynayaa inaysan waqti badan ugu qaadanaynin dhammaanteen.
Intii inka badan baa idinka rabnaa, meel kastoo tagnaan ka codsanaynaa. Innaga haddaad nagu ogeydeen wasiiradayada safarro dibadda iyo meelaha inaa istaa nagu arki jirteen, hadda baryahan aniga iyo wasiir Cadaale iyo raggana la midkaa geeda caday oo gaagaaban oo dhulkan dibirka ku yaallo baan seexanaa oo golnoo ah. Marka waxaan ugu talagalnay askarta la noolaanno oo qoriga wax ka qaadno oo nimankaa khawaarijta wax ka dilno oo aan dalka wax ka xoreyno.
Baasha Cali Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Hobyo.